Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland, Cabdirashiid Maxamuud Cali Wacays Riyaraac, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in xilli dambe oo caawa ah maalinta berita lagu dhawaaqi doono natiijada hordhac ahayd ee doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee maalintii shalay ahayd looga dareeray guud ahaanba Somaliland.
Waxay la tahay horta dee waxaa ka warqabtaan reer Somaliland baa wadatiino in roobab ka da'een bariga, roobab xoog le baa da'ay. Ku talagalkii roobabkaas waxbay ka bedeleen. Gaadiid badan oo ay ahayd inuu habeen hore inuu xalay tafiidkii dhaqaaqo wuu socon kari waayey. Qaarkood ilaa hadda way weli socon kari laayihiin ama way gaari kari laayihiin meesha. Sidaa darteed degmooyinku inay mar soo wada daayaan at least golayaasha deegaanka ayaa qurux badnayd. Waa inta badan way dhan tahay tirintii goobuhu, dhammaanteed waa la dhameeyey. In badan oo ka mida degmooyinkana waa dhan tahay. Marka waxaan rajaynaynaa haddii ay caawa goor dambe noqon weydo inay berri noqoto insha Allah oo lagu dhawaaqo hordhicii u horreeyey ee ka soo baxayey degmo doorashooyinka. Wixii ka dambeeyana ay tahay markaa in hore loo sii galo oo tii baarlamanka iyo dee ku dhawaaqisteedii rasmiga ahayd wakhtigeedii la gaadho.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.